Magacaygu waa Cabdigeedi Cabdi. Inta horaan taqaanay, intaan aqaanin hadda isbaranayna, insha Allahu tacaala. Shaqadaydu waxaa waaye inaan ka shaqeeyo dowladda county, aan uga shaqeeyo xiriirinta hay'adaha iyo dowladaha sida national governmentka iyo deegaanka Maxamed Eedar Dhadhaab sub county.
Isku xiraha hay'adaha.
Isku xiraha hay'adaha iyo deegaanka iyo waxaa waaye dowladda kale ee national governmentka.
Okay, marka mashruucan maanta la daah furay ama dadka loo sheegay, muhiimad intee dhan buu bulshada u leeyahay, haday tahay deegaanka, haday tahay qaxootiga iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa?
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan aan ka qayb qaadano. Barnaamijka waa barnaamij horta dowladda countiga iyo maxaa magaceeda ay hay'adda DRC la yidhaahdo ay isla daadihinayaan. Lacagta inteeda badan waxaa bixinaysaa qolada la yidhaahdo Water Trust Fund, county governmentkana xisaab ayay ku darahaysaa. Waxaana loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan dadweynaha maxaa magaceeda Dhadhaab sub county iyo Faafi. Qaxootiga maxaa magaceeda nafsadooda qayb ayay ka leeyihiin, khaasatan ahaan xarada Ifuutu ee cusub ee qaxootiga cusub loogu talagalay ayaa maxaa magaceeda mashruuca qaybta biyaha ee kaga faa'iidaysan doontaa. Mashruucyada kale ee kala duwan sida maxaa magaceeda baldooska oo la rabo beeraha iyo waxaas in lagaga faa'iidaysto, iyo matooro fara badan oo la dayactirayo oo dhowr meelood ah sida Barkin, Kumaxumaato iyo Kawaanjeeri. Intaas maxaa magaceeda waxaa ka faa'iidaysanayaan deegaanka.
Marka muhiimad intee dhan buu u leeyahay bulshada deegaanka oo baahi tusaale ahaan hadda meelahan lasoo xushoo kale, qaabkee lagu soo xushay kulata?
Inta badan runtii dhulka odil maxaa magaceeda Dhadhaab sub county baahida way iska wada jirtaa, laakiin khaasatan markii la yidhaahdo hadda xoololeyda inta badan meesha Barkin iyo Kawaanjeeri la yidhaahdo, markii la yidhaahdo kale, waa dhulka geela ugu badan Dhadhaab sub county. Waxaa magaceedii uu u badan yahay xagga raamada waaye. Waa matooro maxaa magaceeda geel aad u fara badan iyo xoolo kaleba maxaa magaceeda ay ku wada arooraan. Marka mashruuc ahaan waxaan malaynayaa qaybtaas waxa ugu weyn ee loo fiiriyey waa cadadda xoolaha ee dhulka ka dhadhow. Matoorada kale u dhadhow ayay u noqonayaan inay garab siiyaan oo culeysaad badan sida Haamey, Dhammaajaaley iyo kuwan kale Weeldooni iyo Kudun culeyska ka yar fududaaday noqonaysaa matooradaas haddii la taageero oo garab la siiyo sida soolarka iyo waxyaabaha lagu kabaayo. Kuwan kale ee maxaa magaceeda Cali Kunne iyo kuwa maanta shaqada laga qabanayane waa dhul beeraad, dhul aad iyo aad u bilaaran oo maxaa magaceeda waxaa waaye dhulka beeraha aad iyo aad ugu fiican. Mashruuca baldooska oo la rabo inay xagga beeraha laga faa'iidaystane, ayadana waxaan u arkaa maxaa magaceeda dadkii soo bidhaamiyey inay dhinaca ka fiiriyeen.
Mashruucan muddo 21 bilood ayuu soconaya oo loogu talagalay inuu soo gabagaboobo. Siday sheegeenna hay'adda hirgelinaysa wax ama qandaraasa ama interest ma kor saarno. Maxaa dadka ugu baaqi lahayd inaan caqabad lagu noqonin barnaamijkaas?
Runtii barnaamijyadan oo kale waa nagu yaryihiin, ma waan arag dhowr iyo 20 sano. Waxaan malaynayaa qaxootiga waa degnaa dhowr iyo 30 sano, khaasatan ani maamulka deegaanka maxaa magaceeda qaxootiga arrimahan ka shaqeeya waqti badan baan kusoo jiray. Hay'ad ama dowlad maxaa magaceeda intan oo mashruuca isku darto waa yareed. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala in lagaga faa'iidaysto oo howlgelintaas arrinka asaga inay dadweynaha ay garab siiyaan oo ina hawa yaraatee maxaa magaceeda carqalad aan lagu keenin, oo waxa lagu magaceeda mashruucaas sida ugu fudud ee lagu hirgelin karo ayaan dadweynaha ugu baaqaynaa, sababto tahay bulsho badan ayaa ka faa'iidi doonta insha Allahu tacaala.